Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Abwaanka Idaacadda Kulmiye, oo wakhtigan oo kale aada ugu barateen amba aad kala socotaan warbaahinta Kulmiye. Barnaamijka toddobaadkan waxaynugu martiya mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Ee ugu horeyn soo dhawow abwaan, magacaago saddexaad iyo bal faahfaahin xilligaad fanka abwaannimada amba hal abwaannimada kusoo barta kusoo.
Waxaan magacayga la yihahdaa Axmed Sheekh Cabdi Siyaad, ku magac dheer Axmed Dheere, Abwaan Axmed.
Waayahay Abwaan Axmed. Abwaan Axmed waa kuma? Halkuu wax ku bartay? Halkuu kusoo koray?
Abwaan Axmed wuxuu ku dhashay gobollada dhexe, Galgaduud, magaalada Guriceel, 1986-dii oo Xamar yimid. 86-kii wixii ka dambeeyana wuxuu ku noolaay Muqdisho. Inuu gobollada boqosho u taga maahane, wixii waxbarasho ana wuxuu ku qaatay Muqdisho.
Waayahay, hal abuurnimada amba abwaannimada ma hidda mise waa waxaad adigu isku aragtay?
Abwaannimadu aniga awoyaashiina waa jireen oo gabay raad ku lahaay, laakiin waxay u badan tahay xirfad anigu aan inta badan aan saaray noloshayda oon anigu aan bacriminayo oon jeclaa inaan meel un ka gaaro.
Waayahay, xilimo ayaad isku aragtay ama aad dareentay inaad wax hal abuuri karto?
Mar walba oo aan dhacdo kasta oo timaada, afareyda iyo geeraarku waxay iga mid ahaayeen ereyada, siiba geeraarka. Waxay kamid yihiin in aan xaraf kasta, qof walbo, haddii adiga hadda Maxamed lagu yidhaha, inaan ku idhaha Maxamedow mas-uulow, inaan ku idhaahdo oon halkaas kasii bilaabo. Ninkaas haddii Cali la yidhaha, Caliyow cajiibow inaan idhaahdo. Gabadhaas haddii Farxiyo la yidhaha, Farxiyay fahanay ya dumar ugu filroonay hore inaan uga sii dhufto, oon magac kasta oo macnaha meesha soo istaaga oo qof walba magaciisa inaan xarafka uu yahay inaan ku abuuro ayaa ii fududeed ilaa waqti aka.
Marka waayahay, xilima ama taariikhdee ayaa la oran karaa Axmed wuu isku arkay hawl abuurnimada?
Waxaa la dhihi karaa 20 jirnimadeedii aan isku arkay, laakiin ma jirin macnaha dhiirigelinna ma aanan haysan. Laakiin ayagoo badan ayay aniga igu diyaarsan yihiin, ayadoona cid iga qaada jirin. Kuwo yar yar oo goobjoog iyo kuwa aan taleefonkayga ku duba maahane, oo markaan arkayna abwaanada hadda wax abuura sida heesaha, kuwa dhahaya cajiinkiyaan qasooya, biyaan doonaya, waxaan u fahmay inaanan u dhiibin aniga heesahayga jiiftada ah oo u baahan in qof hal abuur leh aan ahay, qof khabiira inay qaado ayaan u baahnahay. Ayagoo dhumuc iyo dhammaystir la ayaan ay qalbiga ku diyaarsan yihiin oon weli la qaadin.
Waxaad sheegtay weli inaad weli aad hayso adigu.
Ha.
Weli ma isku dayday, fanaaniin badan baa jirta, inaad qaar ka mid a heesa aad samayso u dhiibto?
Kuwa aan arkay waxay u badnaayeen gebigood wiilal timaha timaanta intaan ka xirtay inta ku samaystay oo heesaha ay qaadayaan, heesada iska bililqaysanaya. Aniga marka weli hees aan sameeyey, heesu inkastoo laxan iyo dhextaal u baahan tahay iyo u baahan tahay iyo music, ayadoon music iyo laxan la'aan oo jiifta ayaan all heesiyo dhan aniga ugu diyaarsiina. Hadda waxaan u baahanahay dad khibrad u leh oo soo diyaariya oo macnaha laxanna u sameeya, dhextaalna u sameeya, musigna u sameeya.
Waayahay, markaan intaa kaga nimaadno heesaha aad samaysay, xilima amba maasadii amba jiiftadii kugu horreysay ee aad tirisay xilmay ahayd, mase ma xasuusataa?
Maasooyinkayga midii mid gaar qiimeyn igula jirta, laakiin kuwii horaan qayb ka mid a ta dambe dibaan kaaga sheegi doonaa. Laakiin mid waxaa jirta ahayd Kuwii ugu horreeyey.
Waxaan ka hadlaynaa kuwii ugu horreeyey. Markaad isku aragtay hal abuurnimadaada.
Markaan isku arkay adiga waxaa laga joogaa oon maasooyinkaas aan taleefanadeyda ku diyaarsho oon anigu Facebooka aan boostigayga aan dhigay, adiga waxaa laga joogaa 7 sano. Aka.
Marka ma xasuusataa qaar ka mid ereyadii aad waqtigaa tirisay?
Waan xusuustaa.
Waay, bal annaga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Idaacadda Kulmiye bal la wadaag.
Aniga oo meel shaqa ka haya ayaa gabar gobolka Galgaduud joogta ayaa waxaana isukayn dhaafdhaafi jiray erayo aduguna aan badnayn ay isukayn dhaafi jiray xilli hore ahayd. Markay isukayn dhaafi jireen, marka gabadhana qaraabaan ahayn, ayaduna qof reero baraanburay ahayd, laakiin waxna waa ii tirtiri jirta. Marka anna waxaan rabay dabcan gabadhii inaan si toosa ugu jawaabo maadaama aysan ila joogin. Marka meelaan shaqa ka haya agteeda waxaa soo fura gallayr.
Galeyrkii markuu soo fuulay waxaan ku yidhi galeyrkan aan kugu soo dhiibaa. Maasidii macnaa si toosaba u dhisneed oo ugu horreysay maasooyinkayga. Marka galeyrku marka wuu dhawaaqayay, geedu saarnaa, wii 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 ou lahaa. Marka galeyrkii aan la hadla marka waxaan idhi marka galeyryo kurxamayaa geeskayga taagani, guulguul ha iga filanine, garabkayga soo fuul, gacantaada ii dhiib, gamban maysid adigu, adaa ii gurmanayo, gar baan kuu dirsanayaa, adaan gaabin orodoo, adaa dunida guudkeed gobolkii aad doontaba gaafuurey ku gaaray, ginidaan gacloodoo Galgaduud gunteediyo Guriceel ku nooleed gaarsii warkaygo. Kor haddaad gelin tahay adoon gabidhaclaynayn, markii gogol laguu dhigo xaajada gunteediyo garashada xusiisnow, gaarsii warkaygoo go'aan gacanta uga dhib, gami waaye inankii dheh, guuguulo gaabisa gudcur buu ku noolaa dheh, inta guudka xirtiyo gabdha way colloobeen dheh, good iyo abeesow ayuu daba gurguurtaa dheh, sida ruux la gamay ayuu galalaceeyaa dheh, sida ruux la goostay, sida ruux la gamay ayaad indhaha gumacya moodaa dheh, sida ruux la goostay ayuu galalaceeyaa dheh, inta gudan intaan garan gaashaamaqaadkow gibi gacan ka goobaadhe, gebagabada xaajada adoo iminka gaaro gacan siiya mooye geeriyooda inankii dhaana. Galeerka saasaan ugu dhiiba.
Saas markaa fariintii aad u dirtay gabadhii.
Gabadhi fariintada ugu diray.
Waay, maasooyin kale oo kamida maasooyinkaaga bal nala wadaag.
Waan kula wadaagaa, midda igu muhiimsan waa u daba marinaa, laakiin kuwan hore aan rabaa inaan mid sii guto. Gabar aan naga dhexeeya jacayl ayaa iyaduna abwaanad ah ayaa waxay ii soo qaaday geeraar. Markaasi waxay ku soo koobtay: anoo dhabarka kugu sidaa dhurwayn kuma dhiga meel. Marka dhacdeedii aan ka qabsaday. Marka waxaan ku iri ebed kuma haddii aad dhankay tahay ebed kuma dhigeen dhamac iyo meel dhaliileed, kollay dhimasho mooyee dhaayaha ma dhaafteen, mar uun kuma dharbaaxeen kuma dhagadhageeyeen, cadow kuuma dhiibeen dhaawac kuuma quureen, cadow kuuma dhiibeen dhaawac kuguma dhaafeen, dhibna kuuma quureen, dhaawac xumo dhammaanteed dhaxan ma aad dareenteen, dheefna kuma waayeen midaad dhiibta mooye, marna kaama dhoofeen dhabtaadana ma dhaafeen, dhooldhoolin aan dhammaaniyo dhunkasho kaama daayeen, haddii guul la noo dhigo dhalna kaama waayeen.
Waa ereyo miisaan culus leh.
Ha.
Fariin.
Waa gartay.
Kolley waa gaadhaan filayaa.
Way gaadhay.
Fariintaas.
Way gaadhay.
Waayahay, goorma aad waktigii kugu horreysay maasooyinka jacaylka aad tirisay xilmay ahayd bay soran kartaa?
Maasooyinka jacaylka kale waxaa iga mid ahay mid kaleeto oo fa ah ayaan u tiriyey gabar aan Faaduma la yidhaah. Marka waxaan ku iri gabadhii fa'da, xarafkaas fa'da waay. Marka waxaan iri: Faadumay fiyooray dumar ugu firloonay, farxaddii nafteyda ay furihii jacaylkaay, midii aan ku faanay fogaan aragtileeyey, waxaa sida tan ii faloo filan waaga igu riday, fikir xumo jacaylaa fallaar ila haleelo fida daawga igu riday, feja igu abuurto sida ruux la falay baan fiidkii markay tahay inta soo fariistaan fariimaha jacaylkana hawada kugu fidiyaa, filsan ma igu fiirsanaysaa mase waa ila faaqidaysaan iri. Marka taana taabay ahayd. Mid kale ayaa jirtay oon ayadana sii raacinaya oo ayadana dhaleey ah. Gabar isla gabadha leh waayo, isla gabadhaas un baan u tiriyey oo Faadumada. Marka waxaan idhi: dhowr saney jacaylkii dhabta ahay ee aniga igu dhacay, dhamoy dhamacda iga dhigay ee dhabarka iga jaray ii diida dheeftii, sow anigu kuma dhihin inta guushu dhalane dhehashada ha moogaan. Kuwa haddeer waxay leeyihiin dhehashada waa aragti, gabadha iyagoon la guursan waxay leeyihin hadday rabaan aan isdhunkanno. Marka waxaan ku yidhi inta guushu dhalane dhehashada ha moogaan, ha u dhigin dhurwaayada iyo cadowga dheelmaa, ani keliya igu dhowr, anigaa dhabkuu jecel, dibudhucuduyay jiri marna owrku yow dhixin, aan dhitayna haamaha dhaankana ha loo raro sida dhamacda jilaal, haddii guushu dhalatana dheehashada ha dhaafo, ha dhex qaada xididada iyo dhumucda hoosaad, dhuuxuna ha kala dhaco iyo dhooma haysyada, dhafooradu ha dhidideen, qalbiguna ha dheefsado, marna dhaxanta yow arag, jacaylkii dhabta dhaqankii dhabta ahay aan wada dhammaynon, dhidibada u aasno dhowrsan, sow anigu kuma dhihin. Maasadan hadda igu dhalatay gabaraan saaxiib ahayn. Maadaama aan saaxiib ahayn, waxay igu tirinaysaa inaan ayada oo keliya u ahay saaxiibtinimada. Dee waa dumare, wax uun bay aragtay. Markay aragtay xoogaa yaraha gabadhii waa iga masiirtay, hinaasaa galay. Marka waxaan isku dayay marka inaan maasadan ku qanciyo.
Magaceedana waxaa la yidhaha Faadima Gobaad gabadha.
Waay.
Marka maasadaas marka meelo badan ay taabanaysaa. Marka waxaan idhi: Faadima Gobaadey garashiya aqoonay gayaan gobodhasha, Faadima Gobaadey garashiya aqoonay gayaan gobodhashaataa, gob xariira baa tahay oon cidina gaarayn, gunta sare adduunyada adigaa ku gaardiya. Ninkii adiga ku guursaday ee calafku kuu galay isagoon ku gaasirin bisna xarigga kaa goray, gallad guulla weeye. Muxuu ciil la golongolay oo tuba gadaal eegay, guuguula baasaa ku dhacay, cudur aan la garanaynin, guuldaraa ku gaashaaman iyo ciil gondaha dhaafay, gablan weeye aan garan gayaankiisa iyo waxa gobaad goydo. Garoob maahid gamashiyey geenya laga dhacaa tahay oon helin gayaankeed, gabdhaha waa ka gudubtoo raggaad garasho dheer tahay, waxaa tahay gaari dumar garashiyo aqoon badan geygeenna laga helin. Marna geenya farasoo guudkeedu dhilan yahay, gurxankeeda maasra dadku wada garaabaa, marna guud haldhaaley timaheeda gucumada ay labada garabiyo guntaheeda gaareen dhambal giiran moodaa. Gunta hadalka aan galo, go-aankii ujeeddada waxaan uga gol leeyahay, aan soo gaabsha hadalko aan gunaanadoon jiro. Waxaan ahay gayaanka gobaad gacalna ku xiga oo guri bannaan bay ayay gogosha ii taal, gelin dhexe habeenkii anna goor iyo ayaan sidii baan u guuxaa gabayada u tiriyaa, ku guulguuli maaye adoon iga gardiideyn. Waxaan nahay gun iyo gacal marna aana kala go'in, gardarrooyinkii dhacay adigoon igees marin, gobaad guushu waa dhankaadee ma garawsanaysaa?
Alleleh, waxaan rajeynaya inay fariintaasna Gobaad gaadho.
Waa gaadhe.
Waayahay. Koley weli daawadayaal amba dhegeystayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Abwaanka idaacadda Kulmiye oo waqtigan oo kale aad la socotaan. Abwaan Axmed, koley xaaladda siyaasadeed dalka waad la socotaa. Abwaanaduna hadba xaaladda waqtiga ay ku sugan yihiin amba deegaanka ay joogaan amba dalka joogaan ayay inta badan wax ka tariyaan. Ayada arrimaha siyaasadda maxaad ka tiri?
Ayaan dhaweyd markii xoogahay siyaasadda Soomaaliya la isku khilaafay oo Puntland iyo Jubbaland ay dhaheen ay laisfahmi waayey, awalna dhowr sano ka hor ay naga sii maqneen Somaliland, qoladan oo shirka qabtay ay dhaheen saddex maamul iyo gobolka Banaadir aa doorashada qabanaysa, aan fariin yaroon mucaaradkana kula hadlaayo oon dhinacna u leexsanayn dowladdana kula hadlaayo.
Afar maamul iyo gobolka Banaadir.
Waxay dhaheen saddex maamul Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug iyo Xamar aa qabanaysa ay dheheen doorasho.
iyo
Waa idinku waad maqlaysa, idinku waa dhegeysanayseen.
Aad iyo
Awalaana waxaan ka xanuunsanay Somaliland oo sii maqneed. Marka anoon qole ku leexinayn aan la wada hadla marka.
Haye.
Marka waxaan idhi in dhawoodba deeleyda gabay maana daalicana ma daliilin maasooyinkii diiranaa jiray, hadba anigoo daalan ayay doodii dhalataaye, duulinimada kolkii aan arkay daaqad furataaye, waxaan daayey ayuu qalbigu daabac leeyahay, andriyaansho caawo kalay diirad leedahay. Kuwa damacu ou qaaday ee doorashada sheegay ee dalkeennii kala dirahaya aan dood yar leeyahay, dalkeennan dhaqaraa ka jira aan la dabar goyno dulmilow anigoon ahayn dira diraarooba ka durduurta duliyow anaa idin dareensiine. Nin nin dilay ninkou dilay aan diyo la dhiibaynin, ninkii duunyadii laga dhacay oon dacsan loo reebin, ninkii daarihiisii in badan lagu dakaynayey, ninkii daabadii laga wato loo dakana sheegtay, intaasoo daruufaa jirtoon la isu diideyni, haddana ayagaa wadadegoo daris walaalaa ah. Ha duulelin qalbigii nabadda doonayey, ha isku dirin hana dareensin xaajadan dabayni, dakanooyin hore iyo degaha faagfaagan ha dardarin, boogihii la daday way danqanayaane. Afartaa da'diyo wowga deelma kahinkaasa ma daleeyey deelqaafku wuu kaa dilaa gabaya, ma daleeyey deelqaafku wuu kaa dilaa gabaye, codkaygii diiranaa dahma uga yeelay, duluc kalena aan dabar funuun idin dareensiiyo anigoon dambaabayn aan dirka ka caddeeyo. Kuwa duurka jooga ee dalaga beeraya iyo kuwa duunyada dhaqee owrka didinaya iyo kuwa dayoobay ee dowlad kala aada iyo kuwa dawarsanaa ee wada daruufaysan iyo culimmada diinta ee dacadda u taagan iyo midka damaciisu yahay inuu doorashada sheegto iyo kuwa doorashada docadocaynaya, gebigood dalkeennaa ku filan dahabka ceegaaga iyo annagoo isku duban dowladnimadeena. Dermadhiga dadkeenna isu duma danaha Soomaali, u dabqaada duquudaad kala dirteen damac, u dabqaada duquudaad kala dirteen dabacsanaan doorta. Macnaha markii Axmed Madoobe iyo kala tageen waayo. Ha u dabqaada duquudaad kala dirteen dabacsanaan doorta, dalkeenna isku duban dowladnimo doona. Dib u laqa damicinu waa dahsoon yaaye, rag dayoobay duurkabay dirita moodaane, rag dayoobay duurkabay dirita moodaan, rab kolla danihii Soomaaliya waa dudumiseene, dadku waydin diideen mana dareentaane, diiwaan ayaa leentku qori aan dib u daboolmaynin. Saasaan ula hadlaa iyagana.
Waa fariinta u dirtay markaa dowladda iyo maamul goboleedyada dhinacna saaraynin.
Aanon dhinacna aanon Aanon dhinacna saaraynin oon kuwaanaad ku sheegay docodocaynaya kana inuu damaciisu inuu doorasho sheegto aan ku sheegay.
Waayahay. Wax kale koley waa wax yaabo kale oo ka mid ah maasooyinkaaga oo arrimaha kaga hadlaysa ma jiraan?
Markii laisugu tegey, inkastoona hadda aanan soo wada diyaarin maasooyinkayga, Galmudug ay qabatay shirkii dowlad goboleedyada dowladda ay u qabatay Dhuusamareeb waxaa lay tusay beer bannaan mar laisugu geeyey oo dadkii meel bannaan jooga.
Dhuusamareeb ka dhacay.
Marka gabay yaroo jiifta aan marka iri, marka oo dadka gabal ay dhaheen sidii erayadan gabala wuxuuba iska leeyahay Suldaan Dibcadada dhe, lakin anigu waxaan idhi bal intaad dib u baaraan ka waayo, dadkuna dee si walba sugan isaga raacaan. Markaasana: casiisow rabbiyow, adigaan cabsanayn, adigaa cirka taga dhulka ceeshka ku beeray, canaasiir kale cayna barkood caasi yihiin, adaa ciidda ku beero. Bas bilisaan ku laabtay. Casiisow rabbiyow, casiisow rabbiyow, adigaan cabsanayn, adigaan wax cunayn, cabitaanka ka cagan, adigaa cirka taga dhulka ceeshka ku beeray, canaasiir kale cayna barkood caasi yihiin, adaa ciidda ku beeray, calafkooda ku siiya. Casiisow rabbiyow, coodna kaaga yaraan. Casiisow rabbiyow, markii aan tala calowda oon cariiri dareeno, adaan kuu cabana oo nacaawi jire. Casiisow rabbiyow, caalamku waxaan arkay shan calan markaas. Casiisow rabbiyow, caalamku wuu nala yaabaa, calamo kala cayna cindigeenna gale, calankeenna cawaalo cirka caynkii ahaa, cimrigiisa adkay, cududooda miday. Casiisow rabbiyow, maanta waa ciridaa, maanta waa ciridaa oo cidna nooma maqno, celi nooga jirtaa was calool qofna. Casiisow rabbiyow, carabkayga ajiib, cisigaada ku caawi, cududooda miday. Taasna taas ahayd.
Taas waayahay. Kolley ugu dambeyntii ama gabagabadii barnaamijka kulanka abwaanka idaacadda Kulmiye ayaynu kusii dhownahay. Fariimaha kale aada la wadaagayso dhegeystayaasha ama daawadayaasha ku xidhan idaacadda Kulmiye, maasooyin, gobay, jiifto, kolba waxay noqoto.
Maya, anu dhanka jacaylkaan u badiyaa. Markii hore waxaan ahay Jacaylka, maasha Allah, jacaylka aad aan isku fiicnahay.
Jacaylka isku tii horta.
Jacaylka waxaa laga yaabaa hadda maadaama aanan TV macnaha la kulmi jirin wax iga dhudhumaan. Si kasta haddaad u buuxdo TV markaa tago wuxuun baa
Kolley saa u jeedaa.
Marka laakiin jacaylka asaga waxaa waaye waa aadan u buuxaa. Waxaa iga mid ahayd gabar oo way maqneed, Yurubay jirta, anna dalka Soomaaliyaan joog. Marka habeen walba waxay igu soo wacdaa video, ay igu soo wacdaa.
Video call.
Ha, waa gabar iska garbasaarka iska banaysta, Yurub joogta. Aniga marka maadaama aan ujeedo ayadii qof dhoof ku maqan waayo, islama joogno. Marka waxaan go'aansadaa inaan fariin u diro magaceeda, marka dhoofaan ka dhigay. Marka waxaan dhoofay dhalaal badanay, sida dhoolguyoo da'ay, ama dhibicda roobaad, ama dharab arooriyaad, ama dheeman iyo luul, ama dheeha waa beri dhaayaha u roonay. Inkastoon dhul dheer jiro, adna dhoof ku maqan tahay, dhegtu maqalka mooyee dhaayuu ku qabanayn. Markii aad dhawaaqdaa ayay dhaxani qabataa, dhamacdii jacaylkaay kuma dhaafi karayee, dhaar waxaan ku marayaa dhabta inaan ku saaroon ku dhoodhoolsho mooyee dhulka dhinaca kuu dhigin. Intaasaan ayadana kusoo koobay.
Fariintaasaa u dirtay.
Ha.
Waayahay, ugu dambeyntii barnaamijka kulanka abwaanka ayaynu ku jirnaa. Kolley waxaad sheegtay inaad heesa la abuurtay oo aanad weli cid u dhiibin. Bal nala wadaag heesahaad abuurtay mid ka mid a annagiyo.
Dee kuwan oo dhamaaba hadda heesaa gabaga waa jiiftadu waa heesto oo waxaa gabaga macnaha geeraarku asaga heestaa. Haddaad fiiriso macnaha heesta kabacdiyaa waxaa la saaraa dhextaal loo sameeyaa, laxan loo sameeyaa, muusig loo sameeyaa, laakiin marka hore gabayahana loo tiriyaa, ma fahante? Kuwan oo dhan hadda dhacleydan iyo fa'dan oo farxiyada ah iyo ma adoon waxba ka hayo iyo mid kaleeto waxaa ka jira isagana ba ah bilanoy barwaaqoy ah isna oo jacayl ah oo ah macnaha ka hadlaya bilanay barwaaqoy, haddii boqoradeydii hadduu baari kaa dhigo, beeriya Afgooye baashaal ma aadnaa, tahay sana barwaaqaa, bulshaduna ku badan tahay, biyuhuna qulqulayaan, beerahana badankood badarkii ka soo baxay, canabkii babanayo, barqamkii markay tahay baalaleydu geedaha boqol boqol u fuulaan oy wada ballamayaan, innaguna baasha kale ma ku beerarownaa, baayo baaqigii haray ma la soo boqolnaa, beydkii ma geynaa. Waxaan nahay biyo iyo baad, waxaan nahay bog iyo xabad aan kala baahi beelayn, waxaa tahay bogoygii marna boogta aashaqa, marna baahidaan qabay, raaxada ma bognaa. Halkaas iyaduna ahayd.
Waayahay, ugu dambeyntii fariintaad la wadaagayso daawadayaasha iyo dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye maxay tahay? Halkan u marinayso.
Waxaan u marinayaa insha Allah Waxaan salaamayaa, halkaan ka salaamaa Faadima Gobaad, aan si khaas u salaamaa, si khaasa Faadima Gobaad ayaan ku salaamayaa, si weliba aad iyo aad u salaam, salaan kaliya laabaan salaamayaa.
Cidda aad weliba salaamayso.
Gabayada aan meeshaan ka tiriyey qofka igu saameynta badan waayo oo ku tiriyey maxrafkeeda ku tiriyey. Marka Gobaad Muqdisho ay ku nooshahay.
Xagee ku sugan tahay?
Waxaa kaloo jira Aniga waxaan dareemay markii xoogaa yaraha ay iga masayrtay, ay fariimo gabaya ay soo dhigtay khadka. Marka anna marka waan u jawaabay, waxaana cajiibaya cajab waayo dunidu waa cayn ba cayn, cajiibaya cajiib, dunidu waa cayn ba cayn, mar bay igu tahay culays, marna ii tahay cajiib, colaad iyo caana maal, cudurro iyo caafimaad, nin coodliya ceyr cadiban, cajiibaya cajiib, mar bay igu tahay cakiran, mar baa cududaan jeclaayay igelisaa ceel cidlaa, cashare aanay caawinayn, calooshaydu diidan tahay, ciwanada soo dhigtaa, haddaan cabashana u diro sidaan ahay calajan misena ay canaanataa. Cajiibay waa cajiib, calaamada iyo ceersi baas, cuyuban iyo cududabeel, cid kaa fogiya ceelka dheer, cunada oon iila qamayn anoo cabidii ka tegay. Cajiibay waa cajiib, midaan calanka u sidaa anoon cid kaleeta wadan, cajiibay ciil la badin inay soo calaacashaa, ciwaanada soo dhigtaa, cimritaa caysilon, cirooluhu ceybiyaan, caruuruhu qaybiyaan. Cajiibay waa cajiib, caloolyuhu igu ridaa, cimriga ila qaybsataa, naftaanay ciirsilaay, cuyuban aan cidu maqnayn, maanaha cidlo wehel u qabay. Aan iri markaa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed salaamayaa, waxaan salaamayaa maamulka idaacadda Kulmiye, ilaa maamulaha, ilaa maamulka, ilaa shaqaalaha dhamaan salaama 140 salaanta islaamka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Salaama.
Daawadayaal, waxaad la socoteen barnaamijka Kulanka Abwaanka idaacadda Kulmiye oo aad wakhtigan oo kale aad kala socotaan. Barnaamijka waxaa inoogu martiha Axmed Sheekh Cabdi oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xamse Jaamac Xuseen ah, baarina waa uu farsameynayey waana duubayey. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa dhegeystayaal sidaas iyo kulanti dambe oo habboon. Nabadgelyo.